Magaalada Muqdishona waxaa maanta ka furmay shir wadatashiya oo u dhexeeyay wasaaradaha dhalinyarada isboortiga dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleeda dalka, waxaana kulankan looga hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa. Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ka qaybgalay kulankan ayaa ka diyaariyay warbixintan.
Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shir wadatashi oo socon doona muddo 2 cisho ah, isla markaana looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeeya Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Dhalinyarada Ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ka qayb galay Wasiirka Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socday bahda isboortiga dalka. Wasiirka Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo furay shirka ayaa sheegay in shirkan ay diiradda ku saari doonaan laba qodob oo kala ah arrimaha isboortiska iyo arrimaha dhalinyarada, isla markaana gabagabada shirka laga soo saari doono warar murtiyeed ku cad qodobada lagu heshiiyey.
Hadduu Ilaa yiraahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin eena horyaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidaynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu Ilaa yiraahdo, maanta kolley diiraddeena iyo shirkeenuna waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. Labadaasi garab ama guud ahaan markii laisku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. Haddii aynu mataqaanaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo xal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana, waxaan aaminsanaha biidni illah insha Allah inaynu ka miri dhalin doono. Ujeedka ayaanu ku dheeraan, maanta shirkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska, bertolan insha Allah arrimaha dhalinyarada. Guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. Marka aad aad umahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaa, shirkeenu waa inoo furan yahay.
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo kelmado ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan shirkan wadatashiga.
Run ahaantii waa mahadsan yahay wasiirkii dhammaan tiimka soo qabanqaabiyey shirkan. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Wixii kale oo gaarkaana waxaa uga hadli doonaa doodaheena gaarka ah. Soo dhaweyn iyo waxay ahayd marxabeen. Tiim badan oo wasaaradda dhalinyarada iyo federaalka si wanaagsan noola shaqeeyaan, oo ugu horeeya agaasimaha iyo la taliya Amaal. Waan u mahadnaqaynaa wada shaqeyntooda wanaagsan.
Taariikhdii hore ee sportiska, qof kastoo dee reer Jubbaland wuxuu dhihi jiray, war waxyaabihii quruxda badnaa ayaa noo soo celiya. Marka Ilaaha kheyr ha siiyo Sheekh Qorsheel iyo ambasadoorka. Waxaan is leeyahay, maadaama dee dhalinyaradii dhibaatadan galeen, horta dhibaatadan yaa u keenay? Anaga dhan waxaan aaminsannahay dhibaatadan inay noo keeneen odayaasheeni. Bro, Ilaaha kheyr ha idin siiyo barnaamijka aad noo keenteen. Waxaan jeclaan lahayn xalkiis inaa keentaan, taasna waa ku dareynaa si guud. Marka dalka burburaa galay, sportiskii waxaa qabsaday niman xiriir la yiraahdo. Sidee laga sheekeeyeyna waa waxay ka horreeyeen wasaaraddii. Waxay la mid yihiin dalladihii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada markay dhahday imtixaankii wuxuu noqonayaa mid centralized ah, waa laga qaadi waayo. Waxay taagan yihiin imtixaankan aan soo wadnay dhowr iyo labaatanka sano ama 30-kii sano, sidee wasaarad dhowaan la sameeyey ee u qaadan kartaa? Marka naftirkeena waxaan laga rabaa annaga wasaaradda federaalka, waxaan kula talin lahaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddiga Olombikada jiro naftirkooda in lagu galo si daahfuran, si furfurnaan leh, si dabacsanaan leh. Haddii laakiin ay noqoto barnaamijkan wax iska dhicin, ayagiina halkaas istaagayaan, waa isdhagaxtuureynaa, 4 sanaa dhammaanayso. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihiin, si wacan oo degan aan ku wada shaqeyna. Waa mahadsantihiin.
Dowlad ahaan ama state ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oon kuna qanacsanahay inaan wasaaradda si toos oola shaqayn doono. La shaqayn bas ma ahane, waxaan rabaa inaan kafta reer geliye. Markii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle aan qaadanayay, iskama qaadan oo options wasaaradda aan haystay, laakiin waxaan dhahay waa saaxiibkii Maxamed Barre aan soo wacay oo markaas xoogaa hawsha ay u dhadhaweyd, "War wasiir, halkee u socotaa?" Marka wuxuu dhahay, "Meeshaasaa la sheegaaye, meeshaasaan wada aadayna," aan ku dhahay. Marka waxaa waaye waa taas waxay tusaysaa in insha Allahu tacaala inaan bal wada shaqaynteenna ay ka bilaabatay, maxaa la yidhahdaa, intaanan la magacaabinba.
Sidaa daraaddeed annaguna maanta waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan hoos tegayno wasaaradda isboortiga ee dhallinyarada federaalka.
Waa nagu ballan, hortiinaan ka ballan qaadaynaa si hagar la'aana, si taabagala, si xushmad leh, si wanaagsan inaan ula shaqayno wasaaradda, sababtoo ah wasaaraddu waa naga keensatay, waa naga mutaysatay howshooda bilowga ah.
Xildhibaan Daawo Suusu iyo xubnaha kale ee bahda isboortiska dalka oo kelmad ka jeeday shirka ayaa iyaguna soo dhaweeyey.
Iyo walaashay Fahmo, shaqada ay hayaan waa shaqo aad iyo aad aan ku farxo. Wejiyo cusub maamul goboleedyada inta qaarkood maba qaan hadda intaan ku barano Hirshabelle aan kasoo jeeda, hadda inta ku arko waa wasiirkiisa, waa ku faraxsanahay. Dhammaan inta wasiiroo joogto oo maamul goboleedyada ka socoto waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaa. Haxboo dardaarnaa idinku daraa. Ciyaaraha baa ina ku dartiin gabdho iyo ahaan wiilal kaligood gabdho ku dara, waa idin soo dhaweynaa. Intaan hadli lahay dhanna waxaa hadlay aan sheegaynaa ka sheekeey waryihaynii walaalkay oo noo joogo. Intaasaan isla qabnay, soo dhawaada.